Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta, ardayda, maamulka iyo marti sharafta kala duwan. Waxaa mahad weyn iska laalihii noo suurtageliyey inay maanta noo qabsoonta xafladan quruxda badan. Waxaa macallimiintayga u talagalay inaan usoo jeediyey gabay ka hadlay qiimaha macalinka. Barahaaga maamuus muneo karaamee milgihiyo kusoo sharaf maaran waa inuu yahay bulshadana u mudan yahay macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada mugeeduna qofna la masankayni. Maogtaa ardayow inuu macalinka yahay? Maogtaa adduunyada hibta iyo xishoodkiya, anshax iyo dulqaadkiya, ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kuga agaasimay inuu macalinkaa yahay? Maogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaad tahay iyo taajka kuu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Qalinkiyo buug iyo qiimaha aqoontiiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qaban, khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu macan yahay, dadka kugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmaba sii, ixtiraam ku taakuli. Baraha waa aabbahaaga labaad, baraha waa taageeraha toosiyaha noloshaada, baraha waa kan waqtigiisa ku lumiya adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmaba sii, ixtiraam ku taakuli.